Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal meel kastoo joogta. Waxaan joognaa Aqal Heeriya, magaalada Dhadhaab. Kulanti wacan, is arag kale oo xiise leh, rag aad iyo aad u qiimo badan, ixtiraam iyo maamuus agteeda kule, ayagaa isku keen sheegahay, ayaa maanta si kadis ah magaalada Dhadhaab kusoo booqda. Aan ka bilaabo gacanteeda midigta, abwaanka, jilaaga, maaragtay, waa shuqul kulli ha isku keen sheego.
Waa Cawka Faarax Faarax Faid Faid Fashion Fashion Fargash Fargash Farxan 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 Farxan.
Waa okay.
Waxaan sheegi lahayn ba nin baa sidii shaydaanka u sheegay. Annagu halkaas baan kaga ekaanayna. Waa Haashim, hadal badan idinkuma badan haye, odaynimaad igu ogeydeen, laakiin odaynimadii waxaa ku ciyaaray nin Shiino Cule ay dhahaan TikToka la imaada. Odaynimadii waa iska daayay, walaalayaal, ninkii dhalinyarada ahaa.
Duceer dawdog dhanka, laakiin sameynno badan oo xiran waagi sameyntii oo u dhahay go-ah lagula tuuro, maaragtay.
BK.
BK ma aha, waagii ninkii ahaa Ninkii Kablow Faarax waagi u fuulay madaxweynihii Jabuuti Cusmaan Cumar Geelle, sabeen buu ka xiray mogta.
BK laftigiisa uu ka xidhay. Marka daawadayaasha ku xidhan kanaalka Maxamed Baaruud, aad baan idin salaamaynaa, sharaf iyo karaama ayaad leedihiin.
Haashim Owbaraar. Waa ninka, waa Haashim oo Baraar ya.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan oo wacan. Mar kale waxaan filaya inaysan ahayn markii idinku horreysay Dhadhaab aad imaataan oo ay tahay xaruntii labaad markii Gaaris laga soo tago. Maxaa idin soo jiitay? Cookaan kuu bilaabo.
Baaruud, horta aad ba umahadsan tahay. Muddo dheerna nin waan rabay mar in horta bal channelkaada kasoo dhex muuqdo.
Maasha Allah.
Inkastoo waqtigu ii saamixi lahaa, laakiin maanta waxaa farxadii ah anigoo Dhadhaab khalfad ku imaada ama si kadis ah inaan haddana Aqal Heeri Hotel aan kusii kulanno oo waqti xaadirka aniga saaxiibkii Hashim Baraar iyo sidoo kale Baaruud channelkaba aan idinka salaamayna.
Aad iyo
Inta ku taxan asxaabta waxaan leenahay channelka, hadduu barnaamijka ku xiso geliyo, si toos ah subscribe-ka gambaleelka dheh. Haddii aad qosli weysana, qof xanuunsan baatee, goobta caafimaad ku orod.
Haashim waaye.
Hadalka intaasaan kusii darahayaa. Horta waa markii ugu horreysay ee Cawka uu Dhadhaab imaado. Saaka markaan xagga kasoo galay, dabada dambaan magaalada kasoo galay.
Gadaal aad daba damaadhiin.
Dabada dambaan kasoo galay, daashash yar oo yaraha ayuu arkahayay. Waasaa wuxuu lahaa, alla magaaladu iskuma toosna. Horta meel halkaasaan kasoo bilowno, dabaqyaal taagtaagan, meel yar oo janeefo yar, magaalo horta wuu la ama kaagala tacajubay. Laakiin wuxuu kasii daray markaan hoteelkan Aqal Herye la dhahaa soo galaynay.
Guriga hadda ku jirno.
Wuxuu arkay aqala yaryar. Wallaahi bilaa de reerka doog baa meeshan ka baxay, maaragta aqalaa ku yaale, reer miyi fara badan baa ku waasaa wuxuu imaaday meesha oo dalxiis oo dhalinyarada taagan iyo kaamera taagan. Miyiga usoo dalxiis tageen ma ahan, waa sida kuwan taagtaan maxay ahayn miyiga ka imaaday.
Aan laakiin waxaa ugu yaab badan oon ku hadda rabay inaan ku weydiiyo.
Inaad gabay ka curiso maan ka
Maya, waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Waan arkay Gaaris, Nairobi waan arkay. Waxaan maqlayaa war hebel yaa sawirro qaaday, hebel baa photographer ah. Hoteelka markaan soo galnay, dhalinyarada joogta waxaa ma ilaa meelaha 50 way dhanhayn. 50-ka dhalinyarada 40 ka mid kamerada wataan.
Kulli waa wada
Wiilasha waxaan weydiiyey, waxaan dhahay, nin ku diin photographer watiin? Haa bay. Waxaan dhahay, kaamerada mina gadanine, mahayda idin qaybsan ku dhahay.
Waa runtaayo, dhalinyaro waxaa jira meesha ka shaqaysata.
Si fiican.
Isla markaana wiilasha iyo gabdhaha xeryaha ka imaada halkan bay waa maadaama meel bilic wanaagsan tahay iyo sawirada isaga qaadaan. Maanta weliba maalin Axadaho populationka aad buu u badan yahay. Coko, baryahan waa horta waa lagaa sheegananayo. Baashi abwaanimadahayd dad badan oo kaaga horreeyaad ku haysataa.
Si fiican.
Cabdirashiid, maxaa ka rabtaa dhanaan?
Niyow, ninka cusba laleeyahay horta halkaan ka salaamaya. Waana nin mixnad badan. Ninkaas mar walba wuxuu ku dhiiban waa galab wanaagsan iyo qudhac hoostiis iyo subax wanaagsan Iyo subax wanaagsan ayaan bilcil agtiis iyo maanta waxaan ka arkay Facebooka isagoo power counting toos fadhi dhahay, weli power meel kaaga fadhiy.
Baalo dikaaraha ka fajiran leh.
Waan dareemaya Cabdirashiid, waan dareemaya.
Power ka
Waan naqaan Cabdirashiid camera duub yaqaana, laakiin Cabdirashiid taayir may wax daran oo gooni.
Laakiin waa darawal lagu Waa ogta.
May wax daran oo gooni.
Taa waan ogahay, taa waan
Laakiin taayir Cabdirashiid, taayir Cabdirashiid ma furi karo.
Cabdirashiid dhiiqooyinku naga soo bixiyey ilaa hadda baabuurka uu ka bixiyey meel buu ku yaalaa.
Darawalnimada.
Darawalnimada.
Waa laamiya.
Ilaa hadda dhiiqadii buu dhulka la yaalaa. Midda kaleetana derbi hadda kahor naga dhex bixiyey, ilaa hadda jidka ka baxay baa ka banaan oo la maraa.
Haddee ninka darawalnimadiisa meel oga dhacaysa.
Darawalnimadiisa ayaa taa iyadoo lasooma soo laabanayo waa mid banaan.
Xerta ree Macalin Faarax maxaa ka taqaanaa?
Nin anu laba qof aan ka aqaana. Oka.
Waa kuwa Cabdirashiid iyo
Anuu laba qof.
Adigii Cabdirashiid.
Waan ku qaatay caamadaan ku tuuray.
Waa qaatay.
Waa qaatay, way martay.
Ninka Cabdiweliha, Hashimow, waxaa maqlay gobolka Tigreedu aaday. Niyo muu ka soo warramaya? Ma sawiruu ka soo qaadaya? Ma gabdhihii la sheegayo Tigreedu
Yow, ninkaasi horta wuu naga dhuuntay. Wuu naga dhuuntay oo wuxuu.
Wax wanaagsan yaa kaa horeyn doona. Inaad aragteen baa laga yaaba gaari asoo isku soo sawiray.
Magaalada Dhanaanna maa la tuusan.
Dhanaanna wuu marahay, gaarina isku soo sawiray. Dhanaan markuu sii marahayay, ari qurqurux badan baa jooga oo meeshaasi waa meel carrasan oo Arigaas buu horta gaari looriga ku raray.
Iyo ariga muxuu ka doon horta ninka?
Inaad aragteen moogaa soo dhig ariga dhex taagan loori ku raray. Waxaa lagu dhahay gabdhaha Tigraygu waa qiimo raqiis ah. Gaari buu kusii raray. Asagoo sii wada markuu dhexda marahayo yuu ka war helay in sheekada Tigrayga laga takhalusay oo dhanka Suudaanka soo sake aan laga helin.
Oo laga reeyay. Aan laga helin. Way qaxeenba gabdhihii.
Oo qaxeenba gabdhihii.
Arigiina aw?
Arigii gaarigii looriga ahaa buu horta dib ugu soo rogay. Oromaa dhexda u gashay. Waxaa la dhahay dowladda ka dhigto, waxaa la dhahay waa tuug dhacayay.
Aad iyo aad.
Yaa la dhahay. Ilan wax loo sii wado waa la arki jiray, laakiin laga soo wado weli lama arag.
Aad iyo aad.
Ninkii waxaa la sheegay meelaha Suudaan luuquu ka galay inuu raadinayo.
Maqay.
Meelahaas Meelahaas baa laga sheegay.
Diiwaan ka baqay.
Anuu Tala saan aan xalisi markaan wada hadlayno, sawir waxaan arkay uu Facebook soo dhigay. Marka Marka haddana ninkii tintu madaxan uu iska xeeray.
Waa laga qayliyey.
Haddana mid kale sidii markaan wuxuu bilaabay Tigray oo kale inuu macawiis madaxa gashto.
Ah,
Marka anu isla markiiba digni masi waxaan dhahay Tigray waa u yaragtaan dhahay dina maxaa tahay yar midaan ku dhahay. Marka waxaan ayaan lagugu khaldin, macawiis iska bixin ku dhahay saaxiibow.
Mid kale aan kusii darayaa, gabadh Tigraygu waxay macmis ugu qaateen dalkooda inay ceshadaan. Cabdiwelina wuxuu macmis u qaatay gabadh Tigrey inay soo ceshadaan.
Cabdiweli waa salaaman tahay, Allah kugu nabad yeelo gobolka. Arrin culus waa maqlaysaa dee, ariga aad gabdhaha yaradka uga bixi rabteen waxaa maqlay gabdhihii baa kaa hortagoo Suudaan gale. Niyahow cokow abwaanow.
War Wax maanta i weydii chance ugu haysaa.
Niyo waxaan ku weydiinaa, gabdhihii iyo wiilashii iskaabuladaha khaatar bay kala taagan yihiin.
Kow.
Gabdhihii waxay leeyihiin wiilashii run ma sheegahayaan.
Kow.
Gabdhihiina waxay leeyihiin, wiilashiina waxay leeyihiin waxaan guursanaa laan. Yaa qaldan?
Aniga mar walba khaladkayga waxaa weeye dumarka khaldan.
Dumarkaa qaldan.
Waxaa dumar ku khaldan tahay tubaad la sheekaysan meel fiican waxaad ii maraysaa, waad wixi beebi xaggee joogtaa? Masaa ku dhihi sug sug, ayaa tukanaysa, iridda way qufushay.
Habareer baa tugaysa tukanaysa.
May, ayaa tukanaysa, iridda way qufushay. Waad iska samri. Magaalada oo dhex socota yaa arki wixii oo nin kale dhex wataba oo ama makuti ama janfar chicken iyo chips jiidaysaba.
Mar gabdhaha qaldan baad leedahay.
Gabdhaha khaldan.
Haashim waaye.
Wiilasha khaldan.
Inkastoo gabdhuhu aysan nala joogin.
Wiilasha Yaa khaldan.
Ayaa qaldan. Waxay ku qaldan yihiin?
Waxay ku khaldan yihiin cawko kaleeto yaa shukaansi loogu imanaya, sheekaa meel lala fadhiisanaya. Wuxuu dhahay dhanaa dhoweyta intaan dhaqaaqay oon laab la halkaasa isla laabay oon farta ku soo laabay oon kaa hor imaaday, yaan waxaan ku geliyey wax kaleetuu sheegahaya.
Bareega meesha ku qabtuu dhihi.
Maya, waxaan ku geliyey u dhahayaa intaan ku arkay oon ku arkay yaan hadda halkaas ba niyada
Yaa iska kaa dhaxarka.
Marka bilaahi calayk.
Gabdhihii run looma sheegaa leedahay.
Fartan la laabaya cawka horta jooji.
Lalaabay horta walaa maxaa Jooji horta.
Fartan la laabahayo. Jooji.
Arrintaa waa la isku haystaa. Gabdho badan kaa soo sheegtay.
Ani arrintaas Ani Suu saaxiibkay sheegay Maxamed Baaruud, macalinkayga Macalin Fooxle yaa horta ii dhiibay.
Breegan aad qabanaysa joogtada barta ku artaad ku qabanaysa ka daa.
Macalin Fooxle kuu dhiibay.
Macalin Fooxle ii dhiibay, inta waa ka salaamaya.
Cabdirashiid waa maqlaysaa, waa lagu soo eedeeyey.
Labadii gabdhood oo iyagana aan farta ku mudayna, walaasha Calam iyo Faatuushna, waxaan leeyahay waa salaamantiin.
Iska raalli
Iska raalli ahaada. Maalin maalmaha kamid ah 2017-kii mudhaniyow kaalin muuqaalaan dhigaynaa. Anna markaa tababarahay khaas ku ahaa Macalin Fooxle. Saa ninki wax quban uga sugay.
Badan buu soo tababaray macalin.
Saa wax quban uga sugay markuu webiga igeeyey korkiisa iyo waxay dhahay waxaad dhahdaa gabdhaha, waxaad dhahdaa baabureeti noo tilmaan ku dhe ninkaas. Anna waxay iisi sheegay. Gabdhihii way imaadeen, laba gabdhood waxay reer Waama ah, reer Suju. Abo hee, baabureeti intay ku taallaa wadadeeda bay dheheen. Waxaan dhahay abay saa u socda meeshan suryada hoose dhadhaca geedaha quraacda suryada ku taal. Waxaan dhahay farta isgeli. Markaad farta isgelisaan, waxaan dhahay soo socotaan, xagga socotaan, waxaan dhahay meel isku saartaan ma isku waxaan dhahay murtan isku kaxeeya.
Farta isgela.
Marka waxaa sii daba taallay baska Alma agtiisa, Almana isgeli. Marka inta Alma dhihinba gabadhii ulba ay saartay. Marka aniga waxaa sameeyaa la fiirin.
Cali Axmed.
Laakiin fikradda waxaa iskale Macalin Fooxle.
Wax walbeeto Macalin ardaygiisa saldhig u ah.
Rawaawa Macalin Fooxle.
Reewaawa Macalin Fooxle.
Macalin Fooxle waxaa u malayni arrintaa xumaan kama wadine, tilmaanta adaa hadlaysa.
May waxaa la yidhi taas haddii lagu dhaaro.
Geliyey, fartiibuu ku laabay, almaana waa ugu daray.
Gabadha waxaa le raalli ah. Arrintaa waa arrin khatara.
17 bisakaad barayda.
Su-aalaha waa unagu wadaa. Waan dhidinaa.
Su'aal ma qabtaa?
Ani su-aalaan qabaa. Beenta ma isku fiicantihin oo makaa diinsan karaa?
Beenta?
Ha.
Niyo berri nooga dhigtaas.
Isku fiicin markaas saasay cad.
Beri nooga dhig.
Saaxiibka Cabdirashiid aad baan ku salaamaya. Inta hadda halka kusoo gaaray ama aan YouTubada kaga hadlayo waa beentii aan kaan deystay 4 sano ka hor, way anfacday. Haddana kulley waxaan malin way iga dhamaanaysaa, laakiin
War markhaatiga maxaa dhahay ku socon?
Saaxiibka Cabdirashiid beentii hadda ka hor ay deemisay 4 sano ka hor Ayaa inta kusoo gaaray.
Meeqa kiilo ahayd? Aniga macallin baa ka lacag.
Hadda
Gudoomiyahana uu xerta dhana reer macallin fooxo hahay kata in lagu xadgudbo meesha raaligelin bix sameen xir.
Maya.
Sheekha dhan.
Maya, ani saaxiibkay abaal baan u hayaa, wanaag baan u hayaa, weji u hayaa.
Muxuu ku bara?
Been buu ideemiyey, been buu ideemiyey, waan ku shaqaystay. Waayo mogti nin waxa ugu yaab badan ani ifka intaan joogo on social media ku jira waxa ugu yaab badnaa 2019-kii markaan YouTube soo geliyay yaa la dhahay nin baa iga waa la dhahay Big Bro, war jilaa baa tee, war nin baa YouTube furatid, war saa noqo.
Khatar baa tahe.
Khatar baa tee. Midda kale 1000 subscribe dad bixiso markaba lacag ku bilaaban. War xagga laga dhergay. Anigu wiil baan iska dhigay, waxaan ma 1000 subscribe Waxaan dhahay waa familkayga bisbi.
1000 keliya.
Xawan keenaya.
Bahal wiil waxaan iska dhigay landheer ah. Cidanadii mar, qabiilkii Mar, saaxiibkii mar,
mar.
Telefoonada ka
xagga mar, inta bixi.
Cabdirashiid ku dar.
Horta 600 baan dhaafin waay.
1000 boy gaarweys.
400 baa igu noqotay juud waa majuud.
Aye, oo time
Heer waxaan gaadhay intaan telefoonka GB qaato oon ka soo lugeeyo shirika ilaa iyo jaamka ee shaamacaan qofkii hor imaadaba, salaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Kolley laga in dadka labada dib u daawadaan aan dhoniyo xabash baan tartan kula jiraay, hotpotka ii fur. Waan wada haddana hawshii waxaan gaarsiiyey 850. 150 ay soo haray. Haddana waan wadi waay boqol iyo kontonkii.
Big Bro kaa dhuntay.
Big Bro waa ka dhuntay, ma garatay?
Halka laga soo Kismaayo jooga malayna.
Maya, saaxiibkii waan ku salaamaya, wuu imaaday, nabad buu ku imaaday.
Maasha Allah, Nairobi imaaday.
Cabdiqaadir Cabdi Hirit aad baan ku salaamaya.
Dhadhaabna habeen buu beriyey.
Ha, Dhadhaab hadduu bari Big Bro uusan isoo marin dee saaxiibow.
Raaligelin commentiga.
Ha, waa inaad
Hawshan ku wadee adi markii u dambeysay 60 yaan dhaafi waay, 940 yaan laba habeen yaan wadi waay. Watch timekii wax kala dhan waan buuxi shuruudihii. Waa un subscribe bas iga dhiman. Afar markaan 60 qof moodaay yaan habeenkii dambe fikiray. Waxaan caawa haddii 60kaas 20 ay buuxsan weyso, waxaan dhahay beri wix ka dhaca ka dhaco.
Ka dhaco.
Waan iska seexday 5 saac, waxaan soo kacay markaa 9-ka saac habeenimo. Waan fiiriyey 60ka, waxaan arkay afar waa ku darsantay.
Afar keliya?
Ha.
Haye, 54 baa dhima.
Yaa ay dhimanaatay.
56.
56 ay dhimanaatay. Waan fikiray. Aadaan baan maqlay marka. Nin waxaan wixii ka dhaca ka dhacee, inta iska weysto oo tagto Oo siis ku tukato.
Masaajidka.
Marka salaada laga baxo sheekhuuna ku dhahaa, war dadka igu sheeg subscribe saraa Jilaa Channel.
Shaqo.
Waxaan daceen oo dadka igu sheeg.
Sheekh Markuu dadku salaad ka baxo.
Ma ka baxeen oo sheekho Jilaa Channel wala subscribe dadka igu sheeg. Marka anintaan social media ku jiray taasaa igu yaab badnayd.
Taasaa Hashir, maxaa kugu yaab badnaa intaa social media ku jirta?
Ani intii aad social media daawanayay waxaa igu yaab badnaa wareysi aad qaaday oo gabadh actriisha ah oo maaragtay aan maantana la kulmay oo mar kaleeta sheekadii dib iigu celisay, iga sheekaysay wareysigii aad ka qaaday.
Kaaga
Gabadha waxay dhahday masayr baa i galay. Masayrkii markuu i galay baa Ha, kajal weeyaan.
Waa kajal baa umalayn. Halkan baan kaa salaamayna, maasha Allah.
Ha, sharaf iyo karaamaad leedahay walaalo.
Kajal. Aad iyo
Marka waxay dhahday waan suuq tegay oo waxaa lay dhahay bay dhahday ninkaaga islaantan caday buuran xusul buruuda aad unba wartan waa Ha, watan waa tii heblaaye ahayd be maxaasaan u galay.
Wula socda.
Waxaa la dhahay waa la isdhaafay oo alaabaa la isku maliiqa. Gabadhan jidh bay leedahay, way cayilan tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ayadu marka Qarash dheeraada ayay u baahan tahay.
Waa la is dhaqaa. Ayay gashay.
Bis suuqii bay tagtay, ilmihii boorash bay kusoo koobtay, bariiskii iyo baastada Wixii way goysay.
Biilka ayuu tay gashay.
Waxay dukaankii cosmetica yay la tagtay, soo iibisay, lacag gelin bilowday. Wuxuu u baahnaa show qaab loo miisaamayo.
Ah, ma yaa jire. Waa iska badis.
Yaa jiray. Way marisay ee show meeshay marinaysa way kasii qaadaysaa, meel kale way marinaysaa. Markay iska siitay iyadoo farafara leh yay soo baxday, isla gubatay dhahaa ma raaco ama jooga halkaa iga joogtay dhaha. Marka sheekadaas ayaa igu yaab badnayd.
Gacjo. Allah salaamada.
Social media daawanayay.
Aad baa saaxiib u salaamay.
Asxaabta waa saan idin sheegnay, channelka si degdeg ah usoo booqo. Barnaamijkan hadduu ku cajabay sheegare, asxaabtada qosolka la walaag. Markii horta ku sheegay haddii barnaamijkan aad qosli weyso qof xanuunsan baa tahay, goobta caafimaadka ku dhow toos ugu oratay.
Waxaa maqli jiray hees ahayd wiil iyo gabar isku jawaabahay: war balisoo na balisoo dhaweeyo, igu qaba dhabtaado, dhiigayga gobol iyo dhididka iga baabi'i. Markaasay gabadhi ku jawaabtay: War hay dhaga wareerinin, hadduu dhaawac kugu yaal cabashadu dhabkaa tahay.
Inna lilah.
Dhakhtarka uga sheekay. Dhakhtarkaas kuu soo xusuustay.
Ilaahay ka daa male. Si fiican.
Baarudow caadi ya.
Ya, heesta adaa lagu qaado malaha.
Maya, wallahi barnaamijka horta aad buu cajibiyey, ii cajibiyey. Anigii xitaa muuqaalka dhigayay yaa aad ola dhacay.
Waa qoslay.
Laakiin asxaabta waxaan u sheegi si kedisan maanta Saaxiibkay.
Deynta igu daran, deyn. Deynta ka soo qaata.
Saaxiibkay Baaruud maanta si kedisa baa isku helay. Aniga Hashim Baraar safar baan ku imaanay.
Maasha Allah.
Nabad baan ku imaanay. Haddana insha Allah haddii muuqaal markaan dhamaan waan laaban rabnaa, nabadna Ilaah nagu celiyo. Laakiin waxaa igu farxad badan maanta oo Dhadhaab imaaday igu horeyso oo haddana aan channelka Maxamed Baaruud kasoo muuqday.
Marka ugu horeysa. Maasha Allah, Dadaab Media Channel, asxaabta ku xiran aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waad maqlaysaan de rag culculus, jilayaal, wariyaal, qorayaal, mu'alifiin, rag culculus waay. Cooki waad garanaysaan. Cooki barnaamijkii waxay aad ii soo jiitay hadda u dambeeyey oo Garissa Talent may ahayd?
Garissa Youth Talent.
Garissa Youth Talent adiga aad daadihinaysay oo aaman kuu maleeyeyba ninkii muxuu ciyaaraha tabin jiray muxuu
Oo laakiin barnaamijka hal caqabad uu lahaayo. Afka Sawaaxiliga markii la sameynaya halkudhigiisa yaa jamii bila balaa baa la dhahay. Waad garanaysaa.
Bulsho aan bulsho caafimaad aan dhib qabin oo nabad ku wada nool.
Bulsho Bilaaye ah weeyaan. Marka waxaa la keenay dadkii mid ka mid aho oo yaraha faruurha tartamayaashii qaybka ahaa inaad faruurinta laftarkeeda shay waa hibo yuu is dhahay.
Ha, saas waay.
Marka jamii bila balaa mudin.
Dhib badni adi maxaa kaa ku tusa? Aad iyo aad baan u salaamayna asxaabta aan magacyadooda xusnay oo ku kaftanay oo kamid yihiin guddoomiyaha xerta reer Macalin Fooxole, abwaanka, wariyaha, mulkiilaha, shuqul kulliga Cabdirashiid Dhanaane, wariyaha caanka sidoo kaleeto Cabdiweli Cabdi Maxamed, macalinkaada Cabdirashiid waa ya Cabdiweli mahayn.
Macalinkayga. Macalinkeyga waa macalinkii been ma sheegay, deynta beentii deemiyey, macalin Fooxle. Waa mahadsan tahay.
Wariyaasha aad iyo aad baad mahadsantahay, idinkaga mahad celinaya waqtigiina. Runtii farxad ba ii tahay inaad si kadiisa ku kulano haddana idin soo dhaweey. Waqti badan baad iga qaata, raalli ahaada.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War tuujiya meesha yaraya, haddii dhib ku tahay iskaba dhaafiya, dhib haddii ku tahay ha tuujin, iska dhaafa.
Waa loo baahan
Midda kale, ninkan 100-kii waxaa uga dhiman afar qof, afarta qof hal mar buuxi bal ninkaas ka qaata bal goolkii yara bilada yarade.
Maasha Allah, shukran.